Bal isu kaaya waafajiya, intii isu keentiin iswaafajiya, in la iswaafajiya la rabaa, shaygaas la isu geeyo. In maamul goboleed sanad guuradiisii la ammaano, laga qayb galo, tii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam lagu tacdiimihaayana, mool dhalashadiisii lagu tacdiimihaayana in la diido oo munkar lagu magacaabo oo la yidhaahdo xoolaha laga cunayo xaaraam waayo la yidhaahdo. Bal isu kaaya waa isu keene, meel isu keene, isu kaaya waafajiya.
أنت باب الله أعظم وأمين الله أكرم، رحمة الله المعظم، سيدي محمد.
Waa tahay daawadayaal, waxaa halkan ka soconayo xaflad lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele, oo maanta si toosa uga dhacday howlka weyn Laalays oo ku yaalo xaafadda Islii, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana xafladan quruxda badan ka soo qayb galay qaybo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, xer cilmi, bulshada qaybaheeda kala duwan. Xafladan oo aheeda mid si heer sare loo soo agaasimiyey ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Sheekh Cabdulaahi Cali Aadan oo ku magac dheer Sheekh Cabdulaahi Dheere. Waxaana xafladan lagu dahfuray khidmooyin Qur'aan ah kuwaasoo gaarayo 28,
Iyadana ugu dambeyntii khidmooyinkaasi Qur-aanka laga duceeyey.
Soo hadiyey. Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. In sha Allahu tacaala 28 maraa la akhriyey. Jalsadana aan isugu nimidna ciyaar ma aha, xuskii xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam weeye, munaasabada dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aynu soo hadiyeyno dhammaanteenna, waxaan u wada hadiyeynaynaa subanaheenna calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa iyo asxaabtiisa. Ma hadiyeynay? In sha Allah. Hadaynaa ilaa xadrati rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Allah ka subanaha Allah ka thawaabiyo, aalkiisa saxaabtiisa Allah ka thawaabiyo. In sha Allahu tacaala Ilahay idinkii ziyaara maqbuula Allah inooga yeelo, xus maqbuul Allah inooga yeelo in sha Allahu tacaala. Xusaska iyo dikrayaadka faraha badan ee dhacaya nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu xusayo, nafaxaadkooda meel aan joogno iyo meel ay joogaan ba Allah ina wada siiyo.
Intaa kadib culimmadii ka soo qayb gashay xafladdan ayaa goobta ka soo jeediyeen kelimaad ku aadanaa siirada rasuulkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
Darajaadka Rabbi addoommaha uu siinayo darajada ugu weyn waxa weeye midda Ilaahay uu inoo sheego ah an yakuuna alcabdu maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Inaad ahaato kuwa uu Alle u nicmeeyey macooda inaad ahaato waa derajada qofka uu higsanayo weeyaan. Middaa waxaa lagu gaarayona waa xubbiga rasuulka, sida xadiidkii saxiixeed ku soo aroortay ee uu yidhi ninkii acraabiga ahaa: "Wax kale ma aanan diyaarsanine ilaa annii uxibu Allaha wa rasuulahu." Nabigeennana uu yidhi: "Almar'u maca man axabba." Qofka wuxuu ahaanayaa qofka uu jeclaado maciisa. Marka inaanu jeclaanno oo aan weynayno jeceylkiisana waxaanu ku helaynaa itibaaciisa ina laga helo, inaan subanaheenna raacno, diintiisa ku dhaqanno, u hoggaansanno awaamirta shaaricii weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye shaarica xaqiiqiga ah, suubanaheennana shaariciisii waaye. Marka in aan awaamirta qaadanno oon u hoggaansanno weeyaan.
Ibnu Xajar fii fataawiyihi wuxuu ku leeyahay: Ilaahay waa fadilay Nebiyullaahi Muxamed, ambiyada Ilaahay waa ka fadilay dhammaantood. Saddex xaalo ayaa Ilaahay kaga fadilay. Saddexdaa xaalo waxay yihiin micraajka Ilaahay uu siiyey ee daatadiisa uu dheelmiyey bacda alisra, Ilaahay waa ku fadilay, ambiyada waa kaga fadilan yahay. Waxaa Ilaahay ku fadilay sayidnimada uu siiyey oo koonka oo dhan uu sayid u yahay buu Ilaahay ku fadilay. Wuxuu Ilaahay ku fadilay mucjisooyin iyo karaamooyin aan xasri lahayn, aan dhammaanaynin. Wakafaa bilqur'aani mucjizatan baaqiyatan mustamira ilaa qiyaami qurbi saaca.
Xadiis Imaamu Muslim saxiixiisa ku wariyey iyo a'imo kaleba ay soo saareen, alfaaduna ay isku dhow yihiin ayaa jira, oo rasuulku uu ku soo baxay masaajidka dhexdiisa xilqa iyadoo loo fadhiyo oo dadku ay fadhiyaan. Markaasuu rasuulku weydiiyey oo yidhi: "Maa ajlasakum?" Qaaluu: "Jalasnaa nadkuru llaha wanaxmaduhu calaa maa hadaana lilislaami wamana bihi calayna." Waxay yidhaahdeen: "Waxaan u fadhiisannay inaan Ilaahay xusno oon Alle ku xamdinno waxa Ilaahay nagu hanuuniyo islaamnimada ah iyo waxa nicmo ah oo Ilaahay nagu galladaystay." Rasuulku asagoo aan tuhmaysnayn ayuu wuxuu yidhi: "Maa ajlasakum ilaa daaka, wallaahi maa ajlasakum ilaa daaka, wallaahi maa jalasnaa ilaa daaka." Yidhahdeen: "Ilaahan ku dhaarannaye, arrintaa un baan u fadhiisannay, wax kale umaanaan fadhiisan." Markaasuu rasuulku yidhi: "Anigu idiin dhaari maayo inaan idin tuhmaysanahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa Ilaahay inuu malaa'igtiisa idinkugu faanayo." Marka fadhiga aan fadhinno wuxuu la mid yahay, macnaha xagga macna ahaanta uu kala mid yahay kii rasuulku uu ku soo baxay oo uu weydiiyey oo kale. Maxaa yeelay annagu waxaan u fadhinaa Ilaahay xuskiisa, ku xamdintiisa, waxa Ilaahay uu Nugu galladaystay oo islaamnimada ah iyo nicmada Ilaahay uuna siiyey.
Sahaba mmoja yuaja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuuliza, ya Rasulullah, mata saa, qiyama ni lini? Mtume anamuuliza, wama a'dadta laha, umekiandalia nini kiyama? Umefanya nini kwa ajili ya kiyama? Anamwambia, a'dadtu hubba Allahi war rasul, ama anamwambia nimejiandaa kwa mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika riwaya nyingine anasema nimeandaa, sina swala nyingi wala saumu nyingi, lakini nimejiandaa kwa ajili ya mahaba ya Mtume, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, almar'u ma'a man ahabba. Sahaba mmoja radhiallahu anhu aitwa Thauban alikaa wakati mmoja akawa na huzuni kali, amehuzunika sana mpaka ngozi yake na mwili wake ukaanza kubadilika rangi kwa huzuni aliyokuwa nayo. Akaulizwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma ghayyara launaka ya Thauban, mbona rangi yako imebadilika ya Thauban? Akamwambia, ya Rasulullah, mimi na wewe tukiwa hapa duniani nikikutamani naja kukuona ya Rasulullah. Kaif ukiwa katika pepo katika Firdausi al-A'la na sisi tuko chini huku, tutapata vipi kukuona ya Rasulullah?
Nin wadaad ah oo Soomaali ah oo miskiin ah yaa laga yaaba warkiisa inaad qaadato, Ibnu Kathiir warkiisiina inaad iska tuurtaa suurtagal ah. Waa qalad, waa fahmo xumo wey. Wa kaana yacmalu almawlid ashariif fii Rabiici alawal, wuxuu dhigi jiray, uu samayn jiray mawlidka shariifka bisha Rabiicu alawal. Wa kaana yaxtafilu bihi ixtifaalan haa'ilan buri, wuu u ixtifaali jiray ixtifaal oo haa'ila. Haa'il waxaa weeye waa wax matalanba miithaal aan lahayn waaye, ixtifaal oo lala yaabayo kaasuu dhigi jiray buuri. Wa kaana maca dalika, isagoo saas samayn jiray, haddana wuxuu ahaa shahman, shujaacan, faatikan, caaqilan, caaliman, caadilan, raximahu llah wa akrama mathwahu buuri. Markaa shahaadada yaa makhraatiga kacaya? Waa shahaadatu man tuctabaru shahaadatuhu, wa shahaadatu man tuctabaru shahaadatahu wey. Waa ruux shahaadadiisa la ictibaarinayo ayaa marhati kacay.
Waxaan ognahay waddankeenni hadda Soomaaliya oo kale haddii laga hadlaayo, waxaa ka dhisan maamullo. Galmudugaa la yidhaahdaa, Hirshabeellaa la yidhaahdaa, Puntlandiyaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Jubbaa la yidhaahdaa, Koonfur Galbeedaa la yidhahdaa. Sanad guurooyinaa laga sameeyaa oo la yidhahdaa waa sanad guuradoodii. Hal qof oo ka hadlaayo Wahaabi indhaha saari maysid. Weliba inta tagaanay ka khudbeeyaan, asay ka hadlayaan waa sanad guuradii Hirshabeelle, sanad guuradii fulaan baa maamul hebel, sanad maamul sanad guuri maamul hebel bay leeyihiin oo ay ku ammaanayeen weliba qaarkood. Midda dowladda lafteeda aa la leeyahay sanadkan dowladdu waxay qabatay, iyago culamo sheeganaya ay ka qayb galaan oy sheegaan. Tii nabigana waa diidan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaan rabnaa bal isu kaaya waafajiya, intii isu keentiin iswaafajiya, in la iswaafajiya la rabaa, shaygaas la isu geeyo. In maamul goboleed sanad guuradiisii la ammaano laga qayb galo, tii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam lagu tacdiimihaayana, mool dhalashadiisii lagu tacdiimihaayana in la diido oo munkar lagu magacaabo oo la yidhaahdo xoolaha laga cunayo xaaraam waayo la yidhaahdo. Bal isu kaaya waa isu keenay meel isu keenay, isu kaaya waafajiya, si taasuna xalaal ku noqotay, tanuna xaaraam ku noqotay. Waxyaabahan la yaab kale ay ka mid tahay. Ikhwaanii fillaah, waxaan ognahay intaa waxa isu keenay qalbigooda waxaa ku weyn maalintii nabigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam inay maalmaha ka aqoonsadaan oo noo calaamaysnaato. Intaan iyo inta muxibiinta oo lamida qalbigooday ku weyn tahay. Qaarkood waxaaba laga yaabaa in waqtigula dheeraado oo sanadkaas sanadka sanad la yidhaahdo inay laba fogaato oo qalbigeeda ku jirto oo ay rajeclaa lahaayeen in loo soo dhoweeyo sanadka inta la kala baro lix lix bilood laga dhigo tacdiimka nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdulaahi Cali Aadan oo ku magac dheer Sheekh Cabdulaahi Dheere oo ahaa qabanqaabiyaha xafladdan ayaa u mahad celiyey culimmadii iyo xertii ka soo qayb gashay xafladdan.
Waxaan rabaa saan hore u bilaabay in aan idinku mahad celiyo qaybgashaa ka soo qayb gasheen ood soo xaadirteen ood dhabar adeegteen, kulaylkaa ujeedda u dulqaadateen. Waxaan xaqiiqo ka ahay oon xaqiijinayaa in meeshaan aa kulli a u timideen soo dhoweynta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa mahadsan tihiin. Wax maanta aan inku mahadnaqo oo idhaahdo mahadnaqay ku leeyihiin, haddaan meel walba aan fiiriyo, kor fiiriyo, hoos fiiriyo, gadaal fiiriyo, bar fiiriyo, dariishad fiiriyo, albaab aan fiiriyo, maba hayaba. Kaliya waxaan inku leeyahay Allah idin mana barakadiina Allah badiyo, khayr Allah idin siiyo, duca ma lihin saa u soo shamirteen insha Allahu.
Tan iyo bilowga bisha Rabiicul Awal, ama sida Soomaalidu ay u taqaano bisha Mawliid, waxaa soo soconayay xaflado lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele. Tanne xafladahaasi ayay qayb ka tahay, waxayna socon doonaan xafladahan ilaa ay ka dhammaanayso bishan Rabiicul Awal. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaawe, warbaahinada Ahlusunna Waljamaaca, magaalada Nairobi.